Yaa la yidhaahdaa waa kuwee gobollada la yidhaahdaa gobollada waqooyi ee Somaliland? Cid isla ogol baa jirta, maxaa meesha ugu soo daraysaan?
Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta, annagaana u joogna.
Ama baa ku yidhi iska ama xishood.
Somaliland iyadu waaba state gaar, iyadoo waxay tiri anagu gaar waaba idinka go'nay, intii kale magaxaray ku jiraan.
Gobollada la yidhaahdo SSC oo 15 sano u dagaalamaya xornimadooda kuma xusna meesha, masiirkoodana in la dilaalo oo cid kale ka hadasho dastuuriyan xaqa qofka uu u leeyahay qaybgalka siyaasadda ayaa lagu tuntay.
Xoogaaga yaree isriixriixee baryahan degaankeennii ka jira halkan keeni.
Soomaaliya haddii reer reer dastuur loogu samaynayo waa wax kale. Puntland iminka 7 bilood bay ka maqan tahay wadaxaajoodkan, bannaankay ka joogtaa. 50 xildhibaan ku dhowaad baa halkan ka fadhiya. Cid ma matelaan miyaa? Puntland ma matelaan miyaa?
Somaliland wadahadaladeeda ilaa ay timaado oo laga wada hadlana dastuur wax lagu qorayaa ma jirto. Ninkii caafimaad ku qaaday iyo kii xanuun ku qaadayba.
Puntland madasha waa ka maqan tahay, dastuurkeeduna wuxuu u ogol yahay inay Soomaaliya gaar uga go'do hadday fahmi weydo.
Haddii iyadoo aan loo dhammayn meesha laga bixiyo, waxaad sharciyad siisay in la kala tago.
Ay ka hadlaysaa Somaliland hadday dadaa ka hadlay.
1960-kiiba waxay ka qaateen gumaystaha 26-kii Koonfurna waxay ka qaadatay kun sagaal boqol lix
Xildhibaan, joog adiga. Joog. Xildhibaan, joog, joog, joog. Fiiri, maya, waxay xaq u leedahay arrinta Somaliland hadday waa laga hadlay. Haddii maaragtay taas adiga toosin ku darsanayso ku darso, laakiin taariikh iyo waxaas intaas ka dhaaftid ku darso toosin taas haddii Somaliland.
Qodobka toddobaad oo kale firqadiisa koowaad sida looga hadlaya haddana la yidhi waa ku ansaxayaa, si saxa maaha. Waxaa lagu soo qoray marka gobollada waqooyi ee Somaliland ee wadahadal lagu soo daro, maaha in khilaaf laga dhex abuuro gobollada. Yaa la yidhaahdaa waa kuwee gobollada la yidhaahdaa gobollada waqooyi ee Somaliland? Cid isla ogol baa jirta, maxaa meesha ugu soo daraysaan? Khalad weeye, layskumana raacsana. Waxaan leeyahay sida uu dastuurku ku qoran yahay qodobka 136 firqadiisa labaad ha loo daayo oo Soomaaliya haddii reer reer dastuur loogu samaynayo waa wax kale. Puntland iminka 7 bilood bay ka maqan tahay wadaxaajoodkan, bannaankay ka joogtaa. 50 xildhibaan ku dhowaad baa halkan ka fadhiya. Cid ma matelaan miyaa? Puntland ma matelaan miyaa? War dastuurkaa sida aynu u dhegagoynayno ee uga dhigayno wax reera loo samaynayo dastuurka aan ka dayno, wakhtina aan siino. Habka la leeyahay habkaa haloo xildhibaanada looga hadlayo oo la leeyahay ma hadli karaan iyo mooshin ma keeni karaan iyo guddoonkaa diidaya iyo qodobada asxaabtii hore aan la qabaa ha laga daayo. Dastuurkan jaanis ha la siiyo. Habraacaasi hadduu xumaado ka kalena waa xumaanaya. Waa lix beejkani waana 10 qodob. Lix beej iyo 10 qodob baa labadaa guddiya halkaas soo fadhiyaa waxay keeneen isagoo sidaa isugu wada maranoo aan jihaal hayn. Ma 200 oo beej iyo 100-ka qodob ayay xal u helayaan? Arrinta si fiican looga baaraan dagaale. Waa mahadsantihin.
Dalkan waxaa isu haya dastuurkii 1961-kii ama dastuurka 1960-kii loo yaqaano ayaa laba jamhuuriyadoodoo isu yimid isu haya. Meherka isu hayaa waa kaas. Haddii iyadoo aan loo dhammayn meesha laga bixiyo, waxaad sharciyad siisay in la kala tago ayaad sharciyad siisay. Xuseen wuxuu waa ka fikiraynaa haddii si aan sidaa ahayn lagu samayn karo. Lagama fekeri karo. Sida qura ee dastuurku ku noqon karo dastuur rasmi ah waxa weeye horta marka ugu horraysa in la xalliyo dhammaan khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaalida ku dhex jira. Maaha waqooyi oo kale, anywhere oo khilaaf siyaasadeed ku jiro waa in la xalliya. Markii shacabka Somaliland markii laga heshiiyo siyaasadda iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland laga heshiiyo, markii shacabka Somaliland la siiyo wacyigelinta la siiyey shacabka walaalahooda ee koonfureed, ilaa hadda cidiba ma tusin, iyo golayaasha Somaliland waa in lagu qoraa. Markaas kadib ayaa afti dadweyne la qaadaya. Broseeska koonfurtu martay wadahadal lagu heshiiyey kadib waa in Somaliland shacabkeeda intaasoo kale la siiyaa. Markaa kadib Soomaaliya oo dhan afti laga qaadaa si uu u bedelo dastuurkii 1960-kii. Any system oo kale oo iyadoo aan loo diyaarsanayn khalad lagu galo wuxuu kala dirayaa midnimada Soomaaliya.
Waa in la ogaadaa. Ugu dambayntii, kaftan yar baan nin saaxiibkeen la kaftamaya, waa xildhibaan Qawdhan wey. Aniga iyo xildhibaanka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi gobolladii waqooyi ama Somaliland xaggay ku egta? Waxaan leeyahay waxoogaaga yaree isriixriixee baryahan degaankeennii ka jira halkan keeni saaxib. Somaliland waxay ku eg tahay waa dalkii 1926-dii Juun qaatay xornimadee Soomaalida koonfureed la midoobay, xuduuddiisu waa kaas. Waxaan isleeyahay labadeennaba saasay inoo ku badinaysaa inaan koonfurta wada hadal la galno, ayay labadeennaba inoo ku badinaysaa, dhifaac khilaafkani iska dhammaanaya. Marka golahani waa gole midnimada Soomaaliya u taagan, waa gole la rabo halkan in war wanaagsan, fariin wanaagsan, midnimo ka baxdo. Marka waxyaalaha haddii bulshada waxoogaa aan la hadlayno degaankeenna waa inaan bannaanka ku cabirnaa. Aad oo mahadsanti.
Waxaa jira gobollada Somaliland ee waqooyi, gobollada la yidhaahdo SSC oo 15 sano u dagaalamaya xornimadooda, kuma xusna meesha, masiirkoodana in la dilaalo oo cid kale ka hadasho dastuuriyan xaqa qofka uu u leeyahay qaybgalka siyaasadda ayaa lagu tuntay. Qodobkaasna halkaas waxaan rabnaa in gebi ahaanba laga saaro.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka toddobaad ee dastuurka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa soo dhaweynayaa, waana wax xaqiiq ah in aanu dastuurka la dhammaystiraynin ilaa Somaliland ay timaado oo la keeno, dib marka laga keeno kadib lagu asteeyo. Waxaan rabaa xildhibaanada horta taariikhda sooyaalka taariikhdiyada isqortay lama qoro. Somaliland 1960-kiiba waxay ka qaateen adkaysi lahow, adkaysi lahow xildhibaan, haddaa point order baahantayna soo istaag.
Xildhibaan suga, xildhibaanada buuqa ka yareeya.
Raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw.
Waxay ka hadlaysaa macnaha arrintii, waxay ka hadlaysaa waxay ka hadlaysaa arrinta Somaliland hadday dadaa ka hadlay.
Inaan ka hadlaa xildhibaan baanu ahay qadi. Raalli ahaw. 1960-kiiba waxay ka qaateen gumaystaha 26-kii Juun.
Xildhibaan joog, adiga joog.
Koonfurna waxay ka qaadatay kun sagaal boqol lix
Xildhibaan joog, joog, joog. Fiiri, maya, waxay xaq u leedahay arrinta Somaliland hadday waa laga hadlay. Haddii maaragtay taas adiga toosin ku darsanayso ku darso, laakiin taariikh iyo waxaas intaas ka dhaaftid ku darso toosin taas haddii Somaliland.
Waxay noqotay meel xanuun laga qaaday marka lasoo hadal qaaday. Anyway, waxaan rabaa haddii aad taydi kuba soo noqday tiina idiin raacayaa sanataradii iga horreysay. Horta aynu isla fahanno waxaynu ka doodayno doodeedu tahay waraaqahayna loo siiyey ma aha inaynu saamba lahaano. Waxaynu ka doodayna waa habraac ee mahe waa dastuur. Somaliland wada hadaladeeda ilaa ay timaado oo laga wada hadlana dastuur wax lagu qorayaa ma jirto. Ninkii caafimaad ku qaaday iyo kii xanuun ku qaadayba marka Somaliland lasoo hadal qaadaya xanuun laga qaaday. Somaliland annagaa matalna, annagaa u joogna. Ninkii dhibsanayo haddaan kugu celinaya, Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta, annagaana u joogna.
Anigu waxaan moodayey baarlamaanka halkan fadhiyaa inuu u fadhiyo midnimada Soomaaliya inuu ku ilaaliyo, Soomaaliya oo dhanna inuu wada matelo ayaan moodayey. Waxaan moodayey guddoomiye Cabdi Xaashi inuusan ahayn nin meel cidlaa iska fadhiyo oo 10 sannadood kursi iskaga fadhiyo uusan cid ku matelin, inuu Soomaaliya matelo ayaan anigu moodayey oo haystay. Ama baa ku yidhi iska ama xishood.
Xildhibaan sacaadi u hadal, buuqa yareeya, nidaamka la ilaaliyo.
Xildhibaanku waa ka baxay. Waxaan moodayay xildhibaanada halka joogaa inay matelaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Haddii sidaa ay tahay oo aanay cidina cid matelin, waxaan u sheegayaa guddiga dib u eegista dastuurka laba qodob inaad ku dartaan maqaamka ku dartaan. Puntland madasha waa ka maqan tahay, dastuurkeeduna wuxuu u oggol yahay inay Soomaaliya gaar uga go'do hadday fahmi weydo. Ku soo dara ilaa iyo inta iyaduna ay ka soo qaybgelayso wax haftee inaan loo qaadi karin. Waxaa kaloo ku soo dartaan gobollada SSC Khaatumo la yidhaahdo oo iyana gobollo Soomaaliyeed oo kale ah, ku soo dara iyagana ilaa inta afti laga qaadayo inaan dastuurku dhaqan galayn. Waana mahadsantihi.